Nebi Yacquub waxaa lagu naanaysi jiray Israa'iil, waa aabbaha ambiye badan iyo sidoo kale waa aabbaha Yuhuudda. Nebi Yacquub waxa uu la dhashay wiil mataano u ah oo magaciisa loo yaqaanay Ciswa, waxaana dhalay labadoodaba Nebi Isxaaq calayhi salaam. Nebi Yacquub dhalashadiisu waxay ahayd bishaaro xagga Alle ka timid. Nebi Isxaaq ayaa guursaday gabadh lagu magacaabo Rifqa bintu Ya'tuu'iil, muddo badanna wax ilmo ah ma aysan dhalin. Markaasi ayuu ka baryay Ilaahay inuu carruur siiyo, kadibna Rifqa ayaa dhashay laba wiil oo mataano ah, waana Ciswa oo loo yaqaanay Cays iyo Nebi Yacquub oo loo yaqaanay Israa'iil, sida ku soo aroortay aayadda 69aad ee suuradda Huud. Markii Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara loogu bishaaraynayay dhalashada wiilkooda Isxaaq, waxay malaa'igtu ugu bishaaraysay in Isxaaqna uu dhali doono Yacquub oo nebi ka dambeeya noqon doona. Haddaba daawade, waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa xalqaddeena nebigii reerka nebiyada ka dhashay ee Nebi Yacquub calayhi salaam. Yacquub abtirsigiisu waxa uu la mid yahay abtirsiga Nebi Isxaaq iyo Nebi Ibraahim oo aabbihii iyo awowihii ahaa. Nebi Yacquub waxa uu ku sifaysnaa mid dhowrsoon oo sharaf badane ah, Allana waxa uu ku sifeeyey inuu ahaa qof dulqaad badan, mar kasta oo arrini ku adkaatana Alle subxaanahu wa tacaala tala saarta. Aayadda 47aad ee suuradda Saad, Alle waxa uu ku sheegay in Ibraahim calayhi salaame, Isxaaq iyo wiilkiisii Yacquub ay ka mid yihiin dadka uu Alle doortay. Sidoo kale Alle waxa uu meelo badan oo Qur-aanka Nebi Yacquub ku sifeeyey inuu ahaa mid samir badana ah, tala saarashada Alle ay ku weyn tahay, sidoo kalena ah mid ka mid a nebiyada suuban ee uu Alle doortay. Magaca Nebi Yacquub Qur-aanka waxaa lagu sheegay 16 jeer. Ka sheekaynta qisadiisuna inta badan waxay ku dhex jirtaa ka sheekaynta qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam. Sidoo kale magaciisa waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala raaciyey marka la xuso awowgii Ibraahim, aabbihii Isxaaq iyo awlaaddiisii loo yaqaanay Asbaad. Inta badan ka sheekaynta qisada Nebi Yacquub waxa ay xoogga saartaa, tusaalena ku bixisaa sida uu u ahaa aabbe ku dadaala ku barbaarinta awlaaddiisa kelmadda xaqa ah, runsheegidda, ku dheganaanta daacadnimada Alle, iyo sidoo kale ugu yeeridda carruurtiisa in ay cibaadada Alle ay dhowraan kana fogaadaan shirkiga. Waxa uu raacay raadkii aabbihii iyo awowgii, waxauna ahaa nebi Alle oo dadka guud ahaan, gaar ahaana awlaaddiisa ugu yeera xaqa. Qayb ka mid ah culimmada taariikhda ayaa wariya in Nebi Isxaaq calayhi salaame markii uu weynaaday in araggiisa daciifay, kadibna waxaa dhacday inuu maalin wiilkiisa Ciswa uu dirsaday inuu u keeno hilib uu cuno. Ciswa ayaa u baxay duurka si uu u soo ugaadhto hilibna ugu keeno aabbihiis. Yacquub ayaa isaguna sidii oo kale intii uu Ciswa maqnaa aabbihii hilibka u doonay, kadibna waxaa labadoodii soo hormaray Yacquub calayhi salaam. Halkii ayuu Nebi Isxaaq ugu duceeyey wiilkiisii Yacquub mid barakaysan oo taran badan yeesha. Ciswa markii uu soo laabtay ayuu arkay in laga soo hormaray, uuna yaro cadhooday. Kadib Yacquub calayhi salaame ayaa ku yidhi Ciswa, maanta kadib adigu aabba daryeel, aniguna waxaan aadayaa dhulka Shaam. Ibnu Kathiir waxa uu wariyey in Nebi Yacquub uu soo aaday abtigii oo ku noolaa deegaanka la yidhaahdo Haaraan oo ka tirsan dhulka Shaam. Intii uu dariiqa uu ku jiray ayuu meel ku nastay, halkii ayuuna xoogaa seexday. Intii uu meesha jiifay ayuu wuxuu riyo ku arkay isagoo Alle subxaanahu wa tacaala la hadlaya. Riyada waxaa loogu sheegay in reerkiisu iyo halka uu degan yahayba la barakayn doono. Yacquub markii uu hurdada ka toosay safarkiisii ayuu sii watay, wuxuuna gaadhay halkii uu ku socday ee Haaraan. Abtigii ayaa aad u soo dhoweeyey, halkii ayuuna muddo ku nagaaday. Abtigii waxa u joogay laba gabdhood oo la kala oran jiray Laaya iyo Raaxiil. Nebi Yacquub waxa uu jeclaystay inuu guursado Raaxiil, balse aabbaheed ayaa ku yidhi gabadha weyn oo joogta, midda yar lama guursanayo. Sidii ayuuna Nebi Yacquub calayhi salaami ku guursaday Laaya, waxayna u dhashay 6 wiil, kadibna waa ay ka geeriyootay. Nebi Yacquub Laaya gadaasheed ayuu guursaday gabadhii ka yarayd ee Raaxiil oo iyaduna u dhashay laba wiil oo kala ahaa Nebi Yuusuf iyo walaalkiis Binyaamiin. Waxaa sidoo kale la wariyaa in Nebi Yacquub uu guursaday laba dumar ah oo kale oo ay iyaguna u dhaleen 4 wiil. Sidaasi ayayna awlaaddii Nebi Yacquub ku noqdeen 12 wiil. Qur-aankana magacooda marar badan ayuu ku soo arooray iyada oo Alle subxaanahu wa tacaala ugu yeerayo magaca Asbaad, waxayna noqdeen 12-ka qabiil ay ku aftirsadaan reer.
Bani Israa'iil, maadaama Nebi Yacquub magaciisa kale uu ahaa Israa'iil. Dadkii ka farcamayna waxaa loo bixiyey Banu Israa'iil ama ilmihii Israa'iil. Muddo kadib Yacquub waxa uu ka soo guuray deegaankii Xaaraan, waxa uuna ku soo laabtay Falastiin isaga oo qoys xoolo badan iyo addoommaba wata ayuuna aabbihii Nebi Isxaaq u tegey. Muddo kadibna Ilaahay ayaa u waxyooday Yacquub, wuxuuna sidaasi ku noqday nebi. Geeridii aabbihii Isxaaq kadibna waxa uu halkaasi ka sii waday dacwaddii iyo ku yeeridda cibaadada Alle oo keliya. Mar kasta waxa uu ahaa mid u taagan xaqa, Allana waxa uu ku sharfay inuu noqdo mid wanaag badane ah oo dacwadda Alle mar kasta u taagan. Nebi Yacquub waxa soo martay qiso aad u xanuun badan oo si wanaagsan Alle uga faallooday Qur-aanka. Ilmihiisii ayaa dhagar u maleegay walaalkood Yuusuf calayhi salaam oo ay dareemeen in aabbahood ka jecel yahay. Waxa ay go'aansadeen in ay Yuusuf fogeeyaan si ay jacaylka aabbahood ugu keli noqdaan. Maalin ayay ku yidhaahdeen, "Aabbow, Yuusuf hanala soo ciyaaro." Nebi Yacquub markii hore waa uu ka diiday inuu ku daro, laakiin markii ay in badan ku celceliyeen ayuu u oggolaaday. Kadibna meel fog inta ay geeyeen ayay ceel ku rideen. Nebi Yuusuf calayhi salaame habeenkii ayaa ay aabbahood u soo laabteen iyaga oo ooyaya oo wata khamiiskii Yuusuf oo dhiig leh. Waxa ayna ku yidhaahdeen, "Yuusuf waxa cunay yey annaga oo ciyaar ku mashquulsan." Markaasi ayuu ku yidhi, "Naftiina ayaa arrin idiin sawirtay, aniguna waan dul qaadanayaa oo Alleh ayaan tala saaranayaa." Nebi Yacquub waxa uu ahaa mid mar kasta niyadda ku haya soo noqoshada wiilkiisii uu aadka u jeclaa ee Yuusuf calayhi salaam. Maalin ayuu ilmihiisii u diray in ay aadaan Masar si ay reerka ugu raadiyaan raashin, wuxuuna kula dardaarmay in ayna magaalada ka wada gelin hal albaab oo albaabo kala duwan ay uga galaan si aysan ishu ugu dhicin. Markii ay gudaha u galeen ayay la kulmeen wasiirkii ugu awoodda badnaa Masar oo ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Isagu waa uu gartay, laakiin iyagu ma aysan garan in qofka ay hor taagan yihiin uu yahay inankii ay ceelka uga tageen. Kadibna si xeelad leh ayuu la hadhay walaalkii ay isku hooyada ahaayeen ee Binyaamiin, isaga oo weelkii raashinka u geliyey kiishkiisa, sidaasna ku yidhi, "Ninkii weelka boqorka laga helo waa laga reebayaa safarka." Markii laga helay weelkii raashinka Binyaamiin kiishkiisii uu watay ayay ku dhaheen, "La hadh," iyagoo ka welwelsan waxa ay kula hadlayaan aabbahood haddii ay ka tagaan Binyaamiin. Waxayna sii raaciyeen hadalkoodii, "Wiilkan waxa dhalay aabbo waayeel ah oo horay u waayey walaalkii ka weynaa." Laakiin Nebi Yuusuf waa uu ka diiday. Kadibna waxay ku laabteen aabbahood Yacquub iyaga oo ku yidhi, "Aabbow, wiilkaagii Binyaamiin weelkii boqorka ayuu xaday, sidaasi ayaa lanooga reebay." Intaasi markii uu maqlay Nebi Yacquub calayhi salaam, mar kale ayuu xusuus murugo leh galay, wuxuuna xasuustay Yuusuf iyo siduu ku waayey. Siduu u ilmeynayay ayay indhihii sii caddaadeen, wuuna indhabeelay. Wuxuuna yidhi, "Murugtayda Alle ayaan u sheeganayaa. Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaan ka ogahay wax aydan idinku ka ogeyn." Kadib waxay ku soo laabteen xaggii Nebi Yuusuf, wuuna isku sheegay, halkii ayayna cafis ku weydiisteen walaaladii iyaga oo ka xun qaladkii ay Yuusuf ka galeen. Kadibna waxa uu ku yidhi, "Khamiiskayga qaada oo wejiga aabbe u saara, Alle ayaa araggiisa u soo celin doonaa." Nebi Yacquub markii khamiiskii Yuusuf loo keenay ayuu yidhi, "Caraftii Yuusuf ayaan dareemayaa." Kadib khamiiskii ayay indhaha u saareen, Alle ayaana araggiisii u soo celiyey. Kadib Nebi Yacquub calayhi salaam waxaa loo soo waday Masar oo ahayd halkii uu joogay wiilkiisi Yuusuf calayhi salaam. Halkaasi ayuuna farxad kula midoobay, Allana uu u sujuuday. Muddo ayuu Nebi Yacquub ku sugnaa Masar, kadibna waxa uu ku soo laabtay Falastiin, sida ku soo aruurtay aayadda 133aad ee suuradda Baqara. Markii ay geerida u timid Nebi Yacquub calayhi salaam, ilmihiisii ayuu iskugu soo aruuriyey. Kadibna waxa uu weydiiyey, "Maxaad caabudaysaan geerideyda kadib?" Waxay ku dhaheen, "Waxaan caabudaynaa Ilaahaaga iyo Ilaaha aabbayaasha Ibraahim, Ismaaciil iyo Isxaaq, Ilaah keliya, annaguna Alle ayaan aaminay oo aan isku dhiibnay." Nebi Yacquub waxa uu ku geeriyooday dhulka Falastiin, waxaana lagu aasay qabri ku dhagan qabrigii aabbihii Isxaaq iyo awowgii Ibraahim. Dhammaantood nabadgelyo korkooda ha ahaato. Intaasi ayaynay noogu joogaysaa xalqadeennii maanta. Wasalaamu calaykum.